Asalaamu calaykum, kusoo wada dhawaad asxaabta muuqaalkan. Intaana daawad muuqaalkan ana gudaha u gelin, waxaan daawada xisimadan ku xisiinaya inaad muuqaalkaad like saarto, sidoo kalena channelka aad subscribe saarto. Laazimna aana tahayn inaad gambaleelka aad furato, maadaama daawada ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Mahadsanid. Daawad, sida ogsootiin waxaa soo wadnay taxane xanaasu daawad inoo mariyay xalqadiisii labaad. Maantana daawada xalqadan waxay noqon doontaa xalqadeennii saddexaad. Daawada, xalqadeennii labaadna waxay inoo maraysay Yong oo yimid, kadibna fidhiyey saaxiibkiis, kadibna fidhiyey hogaamiyaha burcadda. Markaasna hogaamiyaha burcadda ayaa dhoola caddeeyey markuu arkay isaga, isagoo u malaynaya oo keliya in Yong uu yimid naxariis inuu weydiisto, laakiin Yong waa uu diiday middaas, wuxuuna go'aansaday in ugu dambeyn uu maanta argudan doono. Wuxuuna saaxiibkiis ku amray inuu si toos ah u duubo wax kastoo dhacaya, isagoo cinwaan uga dhigaya sida aad xuquuqdaada uga soo ceshan karto qof kaa xog badan. Yongna markaasi wuxuu si diyaariyey dagaalka, laakiin markan wuu ka duwan yahay sidii hore. Maalmihii lasoo dhaafayna wuxuu daawaday muuqaalo cusub oo uu sameeyey ninkii wejigii qarsaday, wuxuuna ka bartay farsamooyin dagaal oo awood badan, wuxuuna si aan kala joogsi lahayn u tababaranayay maalinkaasoo dhan, wuxuuna kordhiyey adkaysigiisa iyo tamartiisa. Sidoo kalena wuxuu cunay cunto badan si uu murqo u dhisto. Haddana wuxuu damacsan yahay inuu isticmaalo wax kasta uu bartay, wuxuuna gacmihiisa kor ugu qaaday si uu wejigiisa u ilaashado. Markaasna hogaamiye burcad ayaa weeraray. Yongna wuxuu adeegsaday tababarkiisa si uu uga baxsado dhammaan feerarkii lagu soo qaaday. Si dhaqso leh ayuu ugu dhaqaaqay isagoo ka leexanaya dharbaxo kasta. Wiilkii xog badna ayaa sii xanaaqay maadaama uusan xitaa taaban karin. Cadho darteedna ayuu bilaabay inuu wax kasta oo ag yaala burburiyo. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay in Yong uu qabto, kadibna uu dhulka ku tuuro. Laakiin Yong markaasi wuu dhoola caddeeyey, qorshihiisana qayb ka mid ah ayay ahayd inuu ka xanaajiyo. Hadda hogaamiyihii burcadda wuxuu gebi ahaanba lumiyey feejignaantiisii. Yongna wuxuu ogaaday daciifnimadiisa, wuxuuna markaas indhihiisa si xoog leh ugu eegayay lugtiisa, wuxuuna hore ugu booday oo si xoog leh ugu laaday lugta ninka. Ardaydii daawanaysayna markaasi waa yaabeen. Ninkii xoogga badnaana markaasi wuxuu isku dayey inuu iska dhigay inuusan waxba dareemayn, laakiin xanuunka wejigiisa ayuu ka muuqday. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu mar kale weeraray. Yongna markaasi wuxuu xanimay feer kasta uu soo tuuray, isagoo marar badan lugihiisa bartilmaamaysanaya. Mar kale iyo mar kale hadafkiisu wuxuu ahaa inuu soo riday ninka weyn. Si kastaba ha ahaatee, burcadkaasi wuxuu lahaa adkaysi cajiib ah, wuxuuna si dhib leh ugu dulqaadanayay xanuunka. Ugu dambayntiina wuxuu qabtay timaha Yong, kadibna wuxuu ku dhuftay feerar isdaba joog ah oo aad u degdeg badan. Yongna markaasi waa weeraray, ugu dambayntiina dhulka ayuu ku dhacay. Markaasna ninka xoog badnaa ayaa qoslay, waxayna u muuqatay in wax walba ay dhammaadeen. Intii Yoonku dhulka jiifayna xasuustii hore ayaa kusoo noqotay. Ka hor intaanan burcadkan uusan soo gelin fasalkiisa, wuxuu ku noolaa nolol degan, laakiin markaasi wax walba waa isbedeleen. Dhibaataynta ayaa bilaabatay. Yongna weligiis kama difaaci karin, wuxuuna noqday qof cidlo ah, wuxuuna waayey saaxiibadiis. Xitaa wuxuu bilaabay inuu nacayb u qaaday iskuulka. Sikadiisa ayuu ga soo baxay xasuustaas, wuxuuna dhahay: "Maya, mar dambe ma aqbalay inaan sidaas kusii noolaado." Si tartiib ah ayuu cagihiisa ugu istaagay. Yongna wuxuu arkay fursadda isagoo aan labalabayn, wuxuuna adeegsaday farsamadiisii qarsoodiga ahayd. Dharbaaxadii ugu dambaysana si quman ayay ugu dhacday. Hogaamiyihii burcad ayaa markaasi dhul ku dhacay, isagoo markii ugu horraysay noloshiisa laga adkaaday. Yongna runtii wuxuu ku kasbaday taageerada dadkii oo dhan. Dadkii daawanayay oo dhan ayaa la yaabay. Taageerayaashiisa ayaa si waali ah u sacbinayeen, iyagoo magaciisa ku dhawaaqaya. Miinsu ayaa farxad darteed dilmaysay, waxayna si deg deg ah ugu soo orday si ay ugu hambaliyeyso. Feeryaankii iyo Beerna meel fog ayay ka daawanayeen, iyagoo ku faanaya wixii uu gaadhay. Markii dambena Yong wuxuu xeebta kula socday kooxdiisa, wuxuuna ka raaligeliyey in wakhti dheer ay sugayeen. Kadibna markaasi wuxuu ogaadeen wax cajiib ah: kanaalkoodii wuxuu gaadhay 1 milyan oo subscribers ah. Daawad, adigani daawanaya in hadda xataa subscribe maada saarin, ka waran? Dadna 1 milyan bay ciyaar ciyaar ku helayaan. Walla waa cajiib. Daawada, intaasna way kaftan. Yongna daawada aad ayuu ugu farxay. Haddana wuxuu heli karaa lacag ku filan oo lagu sameeyey qaliinka hooyadiis. Kooxdana si wada jir ah ayay ugu dabaaldegeen, iyagoo qoslay kuna raaxaysanaya wakhtigaas quruxda badan. Maalintii xigtay ee iskuulka, Yong si gebi ahaanba ka duwan ayaa loola dhaqmay. Ardaydii hore isaga iska indhatiri jirtay haddeer way ixtiraamayaan, waxayna uga mahad celiyeen sababtoo ah burcadii dhibaatada waday. Ugu dambayntii way ka tageen iskuulka, waxayna ku yidhaahdeen: "Waadna badbaadisay markii ugu horraysay muddo dheer, waxaana dareemaynaa nabad." Yongna markaas wuxuu dareemayay in noloshiisa ay dib ugu soo noqotay sidii caadiga ahayd, laakiin saaxiibadii hogaamiyaha burcadda aad ayay u xanaaqday. Taageerayaashaduna waxay ku jeeseesayeen saaxiibka sababtoo ah dagaalka ayuu ku guuldaraystay. Ceeb darteedna waxay go'aansatay in ay kala tagaan, waxayna aaminsanayd inuusan mar dambe u qalmin iyada. Markii dambena waxay la kulantay maamulaha u shaqeeya, waxayna u sheegtay inay diyaar u tahay in ay samayso wax kasta si ay caan u noqoto. Maamulihiina markaas wuxuu ballan qaaday in arrintaasuu ka shaqayn doono. Dugsiga kadibna Yong wuxuu ku noqday maqaayaduu ka shaqayn jiray. Intuu shaqaynayna si kama ayuu ku dhacay Miya, taasoo sababtay in cuntada ay dhulka ku daadato. Isagoo degdeg ayuu ka caawiyey inay cuntada ay nadiifiyaan, kadibna wuxuu ka amaaday warqad si isku nadiifiyo. Markii ay shaqadu dhammaatayna labadoodu waa ay wada baxeen. Yongna wuxuu ka raaligeliyey inuusan uga jawaabin fariimaheeda. Miyana way dhoola caddaysay, waxaana u sheegtay in aysan ka xanaaqsanayn. Taas beddelkeedana wuxuu uga mahad celisay geesinimadiisa iyo sidii uga badbaaday burcaddii dhibaataynaysay.
Kadibna waxay u weydiisay haddii mar kale ay wada bixi karaan. Yongna aad ayuu uga farxay, islamarkiina waa u ogolaaday. Waxayna ismacsalaameyn iyagoo kala tegaya. Wax yar kadibna Yong wuxuu ogaaday in Miya ay hilmaantay warqadihii, wuxuuna dabagalay si uga celiyo. Laakiin markuu gaaray gurigeeda, waa uu la yaabay. Waxayna ahayd daar aad u weyn oo raaxo badan. Markaas ayuu ogaaday in Miya ay ka soo jeedo qoys aad u jaajirsan. Niyadjab ayaa ku dhacay, wuxuuna isweydiiyey sidee qof iyada oo kale ah u jeclaan kartaa qof aniga oo kale ah. Isla waqtigaasna Miya waxay la fadhiisatay aabbaheed. Aabbaheed ayaa mar kale ku cadaadiyey inay ka tagto shaqada makhaayadda oo ay ka shaqayso shirkadiisa. Xiriirkooduna markaas wuxuu ahaa mid aanan ficnayn. Laakiin Miya way diiday, waxayna ku adkaystay inay si madax bannaan ah u noolaato. Maalintii xigtana Yong wuxuu la kulmay kooxdiisa. Burcadii hore ayaa u sheegay in ay heleen qof cusub oo la tartamaan. Markii Yong uu arkay ninkana, aad ayuu uga naxay. Ninkaasina wuxuu ahaa legdame xirfadle ah oo aad u weyn. Yongna markiiba waa u diiday, wuxuuna yidhi: "Maya, maya, maya, marnabo lagama yaabo inaan kanu dhaco." Burcadii hore ayaa iska dhigtay inuu ogolaaday inuu la hadlo ninka, laakiin markuu u dhowaaday legdamaha, geesinimadiisii oo dhan waa ay luntay, islamarkiina waa isdhiibay. Yongna markaasi qosol ayuu la dhacay. Markii dambena Yong wuxuu Muuse u diray in ay raadiyaan qof kale oo la tartama. Dhanka kalena burcadii hore wuxuu dareemay murugo. Si uu niyadiisa u dejiyo ayuu aaday goob lagu caweeyo. Halkaas ayay ku aragtay saaxiibadii hore ee hogaamiyihii burcadda, waxayna go'aansatay inay isticmaasho. Waxayna iska dhigtay inay xiisaynaysa isaga, waxayna siisay khamri badan ilaa uu sakhraamay. Kadibna waxay ka codsatay inuu tuso kanaalkooda. Isagoo waxba ka shakin ayuu furay. Si qarsoodi ayay xogta uga qaadatay. Habeenkaas Miisuna wuxuu isku dayday inay gasho kanaalka. Markaasna naxdin ayay la dhacday, kanaalkiina waa la xaday. Isla markiiba waxay wacday Yong, waxayna u sheegtay wixii dhacay, waxayna ka codsatay inuu yimaado si ay xal ugu helaan. Laakiin ka hor inta uusan gaarin, laba xubnood oo burcadda ka tirsan ayaa ka soo muuqatay hortooda, waxayna hareereeyeen iyaga, waxayna ka qaatay teleefonkiisii. Kadibna dhalla ay madax kaga dhufteen, si araxan darra'an ayay u qaraaceen. Markii ay baxayeen waxay uga hanjabeen iyagoo dhahaya: "Jooji waxaad samaynayso, haddii kale waan ku dili doonaa." Dhanka kalena Miisu waxay dhammaan dhacdooyinkiisa ka maqlaysay teleefonka. Cabsi darteed ayay si deg deg ah ugu orday inay raadiso Yong. Markii ay gaartay goobta, waxayna aragtay isagoo aan dhaqaaqan oo dhulka yaalla, waxayna u malaysay inuu dhintay. Nasiib wanaag, Yong waa uu soo toosay, wuxuuna xaqiijiyey inuu nool yahay. Daawada, intaanoo kale marka ay sheekadu marayso, xalqadeennii saddexaad daawad sidaas inoogu dhammaatay. Daawada, muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Aman ilaawna daawad inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiisa badan. Mahadsanid. Intaan daawad muuqaalka muuqaalkayga ka kulmi doono, waxaan kugu simac salaameyn lahaa. Nice to meet you next time. Mahadsanid.